In Ilaahay handicap inaga dhigay oo doqoma inaga dhigay. Waxaad arkaysaa beeraha ugu waaweyn Sooma meesha waxay ku yaalaan meelahan degaan Raxanweynta iyo Jareerta iyo waa wada nimca lagu leeyahay, beero saas, webiyaal. Haddana waxaad maqlaysaa kuwii beeraha haysta oo lagu leeyahay gaajay u dhinteen oo UN taa u dawaraysa. Hadda beerihii Afrika ugu waaweynaa, meelahay Afrika dee haddii wax laga beeri lahaa, Afrika o dhan laga qabsan lahaaba oo cuntada laga soo saari lahaa. Webi qof miyaad aragtay qof webi haysta, webi dhan oo socon oo lagu leeyahay haraad buu u dhintay oo uurku intaa leegayo daacuun baa dilay? Waa caqli xumada ina haysa. War dadkana aynu wax la qabsano. Ummadan Jamaame joogto iyo Hirshabeelle iyo Dhulbaantu meeshu dega waa saxare. Anaa aqaana, abtiyaashay waa tegey, anigu waa tegey, wallahi been idima sheegayo. Halkaa waxaan u gaadhay ilaa Laandheer, Buuhoodlan tegey, dee Burcana wani intaan soo taribiyna de waa soo maray. Laakiin dhulkaanu degno, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaantiyo Warsangeli saxaray degaan, meelo geel oo loogu talagalayo gaas aad isdhahayso mama joogi kartidba kuleelkeeda. Meelihii nimcadu taallay waxa weeye meelaha shishe ee Jareerta iyo Raxanweyntu degto, ee malabka iyo mooska iyo nimcadu taalo. Halkan waxaa loogu talagalay meelaha gaaska laga saarayo. Waa run, kuwa Dhulbaanta wuxuu dul taagan yahay meel gaas saa ugu hurayo, batrool le isaara isaara. Ma dad baa ku noolaan kara? Ma dad wabad lugaha ku gubanayabi hiid balaayaasaa u kacaysa. Waa in laga raro, waa in Dhulbaanta guuro, waa in Warsangeli guuro, waa in Habar Jeclada meeshaa degtee ka guurto. Meesha wax ma yaalaan. Naclaabihin ku yaala, beeraha taga oo adduunka wax la qaybsada oo badaha gala. Badaha dee nimcaa ku jirta, xataa badaha ma naqanaan. Haddaan Habar Jeclanahay, miyaad aragtay Habar Jecla ama mid Habar Yunis oo kalluun cunay? Waabaan ka xanaaqnaa, waaba ku dilayaba haddaa tiraa kalluun kaale cun. Waa anigu laymama tusi karaba kalluun. Naclaa hooyada nalama barin. Waa reer miyinimada wargeelan iyo balaayadan iyo aynu isaga tagno saxarahan. Saxarahan aynu uga tagno kuwa shidaalka fadhanaya ee warshadaha la keenayo. Inaguna aynu tagno meelaha Raxanweyntu degto, beeraha la galno, aynu idhaahno meelfadaase kadaane wixii aynu idhaahno, luuqadoodana la barano. Jareerta, dadka jareerta ee sharafta leh iyo dee Biyamaalka. Biyamaalku wuxuu degaa dee meelaha ugu nimcada badan. Hadda si uu faqiir u noqdaa Biyamaal, Soomaaliya o dhan inuu qudaarta geeyay ahayd, inuu halkana ka tuuro cambe, halkana ka tuuro mooska, sharaab ka sameeyo, balaayo saa laysugu shubo, mid laysku duro ka sameeyay ahayd. Dee cambe laysku durayo inuu Biyamaal soo saaru ahaa. Nacalaabihin ku yaali. War meelaha dadka aynu garaadkooda iyo caqligooda iyo de inagu haddaynu wax barano leenahay, 30 sano inta Dhulbahantiyo Habar Jecle wax baranayeen iyo Habar Awal intaynu barannay aynu kuwan ula tagno. Imka Arabka beenkooma sheegayo, waa qabiil aad u active ah. Kokakoolahan iyo balaayadan iyo caanahan iyo kuwaasoo Araboo la geeyey ka waran Jamaame, beeraa ku yaalla, waxa ku yaalla wax walba. Wallahi 70 nooc baa lasoo saari lahaa, taajiriinta Afrikay noqon lahay. Laakiin caqligaygibaa wuxuuna saaray buuraha Naasahablood iyo buurta Sheekh Kora oo laba dhagaxoo kugu dhacayaba yaallaanba. War aynu kaba guurna aabahooda wasooyin, aynu tagno meelaha nimcadu taallo. Wallaahi jannaynu geli lahay. Janno maxaanu galnaa? Saxaraa la isku dilaya. Tukaraq bay kas wax dhahaysa. Tukaraq waa meel nimco oo dhir dhaadheer oo webibaa maro oo balaayo. Ilaahay de Ilaahu cadab kulayl baa kugu dilay, haraad baa kugu dilay, xataa biyaha lagama gaadhay. Waa meel shidaal loogu talagalay oo gaasta. Miyaad aragtay Dubai iyo meelahan maaragtay shidaal soo saxaraha iyo kulayl soo maaha? Waa wada sidaa wey. Meelihii loogu talagalay xayawaanka waad garanaysa. Ilaahayba inaan ugu talagelin bini aadam. Geela safiinatu saxaraa baa la dhahaa. Halkuu ku nool yahay? Waa Habar Jecliya Dhulbaantiya Habar Yoonis halkuu dego waa saxare, dhul cad weeye. Ilika aragtay baa dee lagaa tooganaya. Ilika aragtay ee wallaahi aan geed ku qarinayn, 2 kilomitir oo bannaan oo saas u toosan baa dee waraf lagaaga dhufanay. Inaad meelahan aynu ka tagno oo Dhulbahanta meeshan aynu isku dhajinayo Habar Jecloy, wallahi waa meelihii gaasku ku jiray ama hobyo hobyo hobadhaha meesha maxay abtiyaasha haysteen, ceelkii biyaha shidaalka ama hobyo shidaal. Maxaa ku duldhigay? Yaa ku yidhi Dhulbahantow iyo Isaaqow iyo Soomaali Soomaaliye meel shidaal ku jiro oo kiimiko iyo kuleyl ka soo ololayo? Yaa ku yidhi waa la degaa? Waa kuwa stress ka wada qaba, ilaa gaas bay wada barkanayaan oo shidaalkiibaa dee cuna halkaasu taagan yahi. Waa yaa isaare weeye. Haddii saa loo yaro dololiyo wuu soo baxaya. Kii Dhulbahante ayaa dee macal biyahan cabayaan, shidaal baa ka waray, ilaa wixii baa dhowe. Kii Habar Jeclo gaas ku baxday, gaas kule. Burco waxaa jirta meelaha gaaska laga hela. Waxaa ka mid ah, waxaa jirta bilo sida Imaaraadka oo kale, adduunkuba dee boodh qarinaya, boodh ciid saa u guuraysa. Waad soo cadayanaysaa Burco, waad soo cadayanaysaa, afkaas yar kala qaadaysaa, ilkiiba dee ciid baad buuxinaysaba. Waa bilo aan la yaabay. Waa meel loogu talagalay gaas in laga soo saaro. Gaas baa ku jirta iyo balaayo iyo batrool iyo dee waxaan dee lo'da lagu shubo, waxaasaa ku jira. War aynu iskaga tagno, aynu tagno meelaha nimcooyinku yaalaan. Meelaha keliya ee lagu noolaan kara waxaan malaynaya meeshan ay dhahaan gobolka cagaaran ee Habara weeshu degto, ay dhahaan xasiid bay ka beertaan. Meeshaas waa meel cagaaran dee, waa meel loogu talagalay in lagu noolaado.
Laakiin Burco iyo Laascaanaad iyo meelaha kale u dhexeeya, Ceere Gaaba iyo agaarkeeda, Ceere Gaaba yara macquul, waxan dee nolol baa yara taalla, dhir iyo buuro iyo waxbay leedahay. Laakiin halkan dhexe ee la isku xasuuqay ee laleeyahay maxaa la dhahaa, Ceel Afweyn iyo meelahan kale, habar dee Dhulbahantahu iyo Habar Jecladooda degaan, Ilahay cadab waa saxare. Geel buu saa u daba taagan yahay, suu geela saa ugu daba taagan yahay buu saa ugu qalloocanaya, suu saa ugu qalloocanaya unbuu dee xabaashisaa ku gelaya. Looguma talagelin. Bini aadan bayna, waa inaynu waxyaabaha kale noloshan kale la soo qabsano, waa inaynu koonfurta tagno, waa inaynu waxaanay cunayaan iyo balaayadan dee inaan ka faa'iidaysano. Arabkan aqoonta le iyo dee samaroontan halkan dee indhaha beeshay say bug u akhrinaysay, dee ha loo geeyniyo Jamaame ha loo geeyo oo Afrikaba taajiran ha u noqdaan. Arardoo ka meesha ka shaqa taga, naclaabiyin ku yaali, meeshan wax ma yaalaan. Waa inaad aynu dadkaa wax la qaybsano, innagaa wax ka faa'iidayna. Kuwa maxaa inaga laynaga faa'iidaya? Geel iyo adhi baynu haysanaa keliyadii. Soomaali oo dhan waxa la dheeriyay baa lagu leeyahay. Hadda waa ab Soomaali, waxay dee ummadda Soomaaliyeed waxay ku faanaan Dhulbaanta iyo Habar Yunis. Waxa weye geel baanu leen. War geel yaa u baahan? Naclaa baa ku yaale. Waxaa lagu jiraa 23-kii, adduunkuba digital buu isu bedelaya. Geelan iyo waxa waa laga tegaya, waa dhammaanayaa. Waxani haddii la tiriyo waa dhammaadaaba, waa laga tegayaa geelan. Waa in technologyga la qabsano, waa inuu adduunka raacno, waa inuu de Elon Musk meelan dee wada noqon. Naclaabiin ku yaali, wada Tesla dee kaxaysaan, oo dee baabuur duulaysa dee la wato. Ma geelun baa dee yoom qiyaama noogu dhacaya anagoo geel wadana oo dee gaas barkan waaba shidaal baa ku jira. Waa run, shidaal baa ku jira. Shidaalka waa ka dhiikarka nagu riday ee lagu leeyahay Habar Jecliya, Habar Yanis iyo Dhulbaanta waa dad kulkulul, dad shidaal iyo gaas ku baxo wey. Saasuu hurdaa habeen oo dhan, wuxuu ku oxygentan u qaadanaya dee waa gaasta dhulka soo baxaysa. Hargeysa dadka markaad ugu tagto waa dad qabqabow oo degan oo nimce ku jira. Xataa Shiikh markaad tagto waa dad degan oo nimce, gaas dee ma uriyaan. Bal kuwan hanfigaa eega, hanfi baa la dhahaa, waa cudur, cudur dee dhalay wallahi. War meeshan aynu iskaga tagno, tol baynu aynu isu naxno. Kan le Dhulbahantan hoo ceelka, war ceelka adaa iskale, waad ka guuraysaa, laakiin ma joogaysid ila meesha haddii waxaan la farfaro. Waa adigan aan dhiikarka ka qaadnay, waxaan adduunku qasaya. 40 kilomitir baa laga guuraa baa layidhi. Bal 40 kilomitir dee Laascaanood ka guur, wadnaha ku istaagaya, qalabada ku jabaysa. Shidaal baa la soo saaraya, shidaalka maxaad mooday in la dul fadhiisanayo? Waa lagu rarayaa. Waxaa lagu leeyahay xayawaanka iyo dhulkaba dee saameyn buu ku samaynaya, balaayo dee saa u qasay, qarmuunkiisa iyo urtiisa iyo dee chemicalkiisa iyo baabuurta dee saa maraysa, adduunka baa halaagaysa. Waad guuraysaa, 40 kilomitir baa xaggaa Dhulbaanta uga guuraya, Habar Jecle dhinacaa uga guuraysa, Habar Yunis dhinacaa uga guuraysa. Oo maalmaha dee la fadhaya waxaa dee la soo saaray. Marka ilmaadar waxba isku dhejinina. Haddii dowladdan israacdo, calanka buluuga, calanka buluuga ama Lascaanood bay sii fadhinaysa meesha shidaal maya. Dowladahaasaa la wareegaya. Waa Dhulbaantaa deganaa jiray, Dhulbaantaa beri lahaan jirtay. Ma maqasheen kuwii Garxijisay Habara Ciidagale la yidhi shidaal baa laga helay? Dee waxba yaan isku dhejin. Marka lasoo saarayo Ciidagale de waa la raraya. Inta yarba dee 2 milyan baa dee war qaata, labada milyan oo naga gura leey. Waxaan hamoodina ilmaadareyaal, si sharaf u noolaada, caqliga ka shaqaysiiya. Meelaha beeraha layskama raro, meelaha aynu u rarano lo'deenna iyo geeleenna iyo balaayadeennaba. Hadda bacda fawaat awaan yaynaan dhihin. War haddaba aynu isdaba qabanno, aynu beera sii gadanno. Waa lama huraan, waa meeshii waxa weeye Jamaame iyo meeshii dee Raxanweynta. Ilaahay bay tiistee, ma annaga dhihi karna mis walba dee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxweynahayaga. War waa tegayna, Ilaah baa ina baday, Muusa ina dhigay, Muusaa baday, Muusaa sababay, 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 Muusaa sababay, wallahi Muusaa sababay, naclaabakuya Muusaa sababay inaanu hadda mis walba dee madaxweyne ku-xigeenka Hawiya kuu talinaya. Wallahi waa lagu talinaya. Soodigii dee waxaan diiday.
Elke vrouw verdient
Soodigii diiday inaynu wanaag ummadda kula noolaano dee adeero, dee in xumaan aynu ku noolaano wey. Xalana lagaaga yeedho Muuse Xalane kaale, Muuse dee dhirbaaxa lagaaga saaraya. Afrikaanka dee waa joogaya kuwii gaalada aha. Meel Xalana la dhaho dadka saa loogu bahdilo ayaa jirta Muqdisho ku dhex taalla. Xataa Hawiyuhu iyo dee Farmaajo ma galaan, Afisyooni bay dee iska taagan. Meel baa dee taandha looga dhisi jiray. Waa wallahi, waa wallahi, Xalana wallahi lagaaga yeedhaya Muuse Bixiyo maalin dhow. Car eeg intaad maxkamadahan heegay balaayada meelaha isagoo joogaad arki doontaan ina gumeedka, ina gumeedku dhalay.
Dhigay sidii ay Somaliland kaga difaaci lahaayeen cadow kaga soo duulay dibadda, sida ay hadalka u dhigeen shacbiga Hargeysa. Waxaa kaloo ay shacabka magaalada Hargeysa sheegeen inay la jiraan ciidanka Somaliland oo ay sheegeen inay yihiin kuwa mar walba u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayay shacabku ku taageereen dagaalka ay ka wado gobolka Sool, waxayna sheegeen in aan la aqbali karin in Somaliland uu kusoo duulo maamul goboleedka Puntland oo ay ku tilmaameen mid duulaan ku ah magaalooyinka xasiloon ee Somaliland oo aan keliya ujeedkiisu ahayn Laascaanood. Waxay sheegeen in ciidamada Puntland ee sida
Way baqayaan. Baqadinta aan ahayn Laascaanood keliya waxay usii baq waree baa Dhulbaanta uma baahna Burciyo Saxrahan iyo Meelahana degtaan ilmaadareer iska joogna meesheena. Isaaqa waynu iska joogna, dhibaatadii baa isku khaldaysa annagana loos cid waxba nagu fali mayso. May laayaan kuwan ag degan hadda sokon ceero gaaba ka buuxiya meelahan Warsangeliga iyo Dhulbaanta iyo Yaabryunis ay degan yihiin. May dilaan. Qabiil qabiil ma jirto meeshan. Muuse waa la saaraya, wallaahi wuu baxayaa Muuse, qarankuna waa raacaya. Qarankii barida weynaa yaa u bixiyey nacalaahu idinka laftada waaweyn ka wase nagala taga wax waa dareeraysaan. Beri baa la dhihi jiray Somaliland oo qaran baa la dhihi jiray oo 30 years bay dee hurdin baa la yidhi. War annagu ma Asxaabulkahfi baanu ahay? 30 iyo dhowr sano ayaanu hurudnay. Ma Asxaabulkahfi baanu kuwii Ilaahay kaga sheekeeyey maaragtay Suuratulkahf maaragt ma kuwa macal eygoodii baanu dee eygoodii baanu xataa wadanay baanu isleenahayba. Anagu ma Asxaabulkahfi baanu nahay? Markaa Muusow, baashana marna dhinacaa noo jiidaysaan, Daaroodkii baana xasuuqay. Ma anaga waxaana la yidhi xabadi keentay, xabadi sugtay baanu ku nidhi. Halkana faqash baa ka dhalatay, balaayo daba alool marya alool suuf alool soo laabta. 30 years Asxaabulkahfi dad seexanaysa, haddana after 30 years waa soo kacay. Nagala taga waxa inan gumeedo ina gumeedo u dhalay annaga wareerinina. Kii hore waxaa la yidhi ictiraafkii bay Ingiriiska ka qaateen, way yaaceen welig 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 welig. Dhulbahanta is hortaagay mid garaad Dhulbahanta baa war ka daa, war ka daayo, laa yaa garad, laa yaa garad musul yidhi horta way welig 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 welig. Waxay la tageen Muqdisho. Muqdisho markay la tageen, ileen dadkan waa dhaandhaamiine, may garan madaxweyne noqda oo meelaha sare tiigsa, ra'iisul wasaare bay igu gamayba. Alla wadnaha ku goo, war calankaadaa siday iyagoo Talyaanigu wato soo adiguu tegey balaayadan dhowrkii cishay dee inaga dambeeyeen inagii u geynaa aabahooda wasooyin. Maxaad u dhihi weyda anigu madaxweyne? Anigu waxaan ahay wiilkii dee keenay waxaas xorriyadda, hebelow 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 baa lay dhahaa. Waxaaban ahayba dee anigaa hawsha wada. Caasimadana maad ka dhigtid babdee meel kalaba in kastay halkaaba ku qurux badantay dee abeeduus maalkeedaaba ha loo daayey, maad meel fiican tiigsatid. Miyaad aragtay weligaa nin Isaaqa oo ku fekeraya ummad adduunka u tali? Ma arkaysid. Mid walba dee reerkiisa inuu u taliyo. Habar Jecliya Cabdi Xdiid busaa ugu wareegaalaysanaya, hadduu fogaado inuu Isaaq u taliyo wey. Ma garanayo dee adduun weynaha laga taliyaa. War Obama oo dee Afrikaana baa dee sokii adduunka ka talinayay, naclaa bihin ku yaali. Innagoo dee iska Isaaqa waynu ka talin karnaa meeshaa Jamaame iyo meelahan kala Raxan Weynta iyo buugaag baynu u akhrin karnaa dee. Bal imka Raxan Weyn haddaan tago dee af Soomaaliga baan idin barayaaba, xildhibaanna waan hayba halkaas dee maayirka magaaladan ku noqon karaabe saa tahay niyow. War waxaa lala qaybsadaa. Dadkani 30 sano ay inaga dambeeyaan, 30 sano ayay inaga dambeeyaan. Aynu ka faa'iidaysano oo beeraha ka qaadno oo meelaha mooska aynu idhaahno war mooskana sun baa buu leeyahay, si ay uga guuraan. Dadkani waa cawaan wey, si ay uga guuraan waynu idhaahno meeshan balaayaa laga hela ama sun baa lagu buufinaya, dee cadar ku buufiya, cadarkay ka xanaaqaan baa lagu yidhi. Cadarkan yare maarata isku buufbuufino, ku buufbuufiyo, iyagaaba dee cararaye. Wabilaahi tawfiiq. Saasaynu beero ku haysanaa. Horaynu ummadda wax la qaybsan oo Hawiye dhex galno sida Majeerteenka iyo miyaad aragtay Mareexaan hadlaya? Mareexaan shaqoba kuma laha dee qaramadan iyo bele. Saasuu Hawiye u daba wareegaya. Mareexaan fartuu qoruu la qoraya, wuu aamusan yahay. Mid kaloo Majeerteen farta uga baaqaya. Mareexaan ba yaa haya? Walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa xataa walaa Garbaharadiisa de kama hadlaba. Fajigaa Hawiyuu soo daba socdaa. Daahir Cali Sow mid baa ku rakiban hadda la dhaho Maxamed Cali Farmaajo dee hadda waa kan shaqadii faraha la soo galay. Saas Mareexaan iyo Hawiye adigu isu daaya ma jirte. War dadka aynu dhex galno baashan saddex geeska aynu shan geesba ka dhignaa aabaheed wasto. Meeshan aynu ka galno, Dhulbaanta wareersan dhinacaha kaga soo duulo, mid murqaansan oo Hawar Awale dee dhinacaha ka soo duqeeyo. Meesha saa tihiin. War waa u talin karnaa, wallaahi waynu u talin karnaa Hawiye, maskaxdooda waa qabsan karnaa, laakiin caqli baa loo baahan yahay. Idinkiiba annaga waanu go'ayna, yaa go'ayo? Hooyada go wes xaggaan u go'naa? Yaa ka go'i karnaa? Dhinaca Soomaali baa naga xigta, dhinaca Soomaali baa naga xigta, dhinaca Soomaali baa naga xigta. Yaanu ka go'naa? Si yaanu u go'naa? Cabdi Xidid baan naho, afarta koonaba daaradda nagaga wareegsani. Hooyadana callaa ku yaal, xaggaanu aadnaa? War ummadda ha nagu dirin. Aanu halkaygaasanu fadhinaynaa, calankii buluuga baanu dee yara qaadqaadaynaa, halkaas wax laga helay. Jamaamaan degayaa, Jamaamaan degayaa, aabbahagiina gumeedka aawas muxuu ah?
Habarwacashada ah looga soo daabulay magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland sida Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho in ujeedkoodu uu yahay in ay weerar ku qaadaan magaalooyinka xasiloon ee Somaliland oo ay ku jirto Hargeyso. Shacabka banaanbaxay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Laascaano
War reer Hargeyso suga, reer Hargeyso baqdintana Burcaba soo gaadhin ee Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo xataa lagama baqayo, oo Burco lagama baqayo, oo Berbero lagama baqayo, Hargeysa laga qaylinaya. Annaga naloo soo socdaayo baay may. Jooga, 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 ilmaadeerayaal, annagaa idinla dhalanayso. Idinka dhaa Habar Jecla ma anigoo nool ayaa raalli ka noqonaya intuu iska baxo Dhulbaanta iyo Majeerta inuu Hargeysa burburiyo? Horta ma nacas baata? Maya. Laakiin anigu haddana Habar Jeclay Dhulbaanta khaatumadiisa iyo xiisa ha walaaqdo, waa u ogola. Laakiin inuu i kaa dhaafo oo uu ku soo xasuuqo, nacalaa hooyadaa ku yaalay, ha iga sugin in adeerkaa baan ahaye.
Nacas iyo ina gumeedka ah. Laakiin yaga inaan dulmiyo oo waxooda ku qabsado dee raalli kama ihi, oo yagaan taageersanay maanta. Laakiin yaga inay intay soo baxaan abtiyaashay isoo dulmaraan oo Hargeysa baab de macquul maaha, macquul maaha. Iyagu hadda waxooda xaq bay u leeyihiin, laakiin iyagu taa xaq uma laha. Waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn hala kala barto. Dhulbahanta intaad iska yaacadaan dee abtiyaal Burcadda ma qabsanaysaan. Waxaad xaq u leedihiin baad hadda ku dagaalamaysaan, xaqiina ku taagnaada. Maalintay dulmi noqoto aad tiraa dee Dhulbahanta intuu kibray oo khaatumadiisii calankii ka taagtay buu dee cararayaayo Hargeysa dee madax iskaga soo taagay. War dee ka fadhiista ummaddan idin leeyahay abtiya, ummadda Ilaahay ka xishooda, Daaroodo waa la iskiin soo hortaagaya. Laakiin reer Hargeysa ha biqina, weli annagana lama soo gaadhin weli kuwii dee Habar Jecliyo Habar Yoonisti iyo balaayadii baa meelaha joogta Ceeri Gaba iyo agagaarkeeda. Ha biqina. Waxay baroortan iyo baryaweynidani, war meesha miyaa rag ku nooleen Hargeysa? Meeshan dumarkaa ku badan, dumarka ayaa ku badan meesha. War is adkeeya. Baaye baayedaas waxay shalayto miyaydan dhahayn Falastiin waan qabsanaynaa Dhulbahante iyo garaadadooda dee argagixisada? Maxaa soo idinkii lahaa? Mee Muusow Ismaaciil naasa weyne muxuu maanta wax inoogu tari waaye? War ummaddan ha laga xishoodo oo Ilaahay ha laga baqo. War istaakfirullah ha la dhaho oo Ilaahay u toobad keena. Ilaahay dee inaan waxba idinka aqbalin anaaba oge. Raggiina dee saddex saddexda kun dilay yeeshay shanta kun ee lafaha la daba sitow. Aniga dee lafa digaag iyo lafa dee ari waad daba qaadi kartaa, waa dhihi kartaa Yaasiin baa laftan cunay, halkan uu cunay, waa ii xalaal de, Ilaah baa ii baneeyey. Laakiin adiga Ilaahay wuxuu kaa xarimay oo dad nool nool ah ayaa dee adduunka ka dhileed garaysayba, adduunka ayaa laga dhileed garaynayaa. Saati waalayn aniga lafa lo-aad ha laysu daba qaadiyo, lafa geeliyo, lafa riyaad iyo waxa waa laysu daba qaadi karaa. Gabay Xoog muxuu sheegaya? Gabay Xoogow.
Soo xaadir. Waryaa Yaasiinindho, war aad baa kuu salaamayaa. Waxaan ku hayaa wararkii niyow xilli baad soo furtay horta lifeka, miyaad ku daashay mise maad daalin weli?
Wallahi inaan arday 30 minut baan joogaa.
Haddaba qodobada wararka ugu doorka rool labaa ku siinaya, qodobada wararka ugu doorka rool leh.
Gabgabi dhashay inaa siitaa boqorto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan waa idaacadda runta sheegta ee aan ku hadlin afafka beenta iyo iyo aaladaha social media. Waa idaacadda waxa weeye warka sheegta. Warkan aan ku sheega waa war aan ku tirteenahayn, waa war xaqiiqa ah. Hadda eega, Somaliland ninkii madaxweynaha laga dhigay dhalinyaruu abaabulay xalay iyo habeen hore magaaladii Burciya Hargeysa ayuu ka abaabulay. Waa Muuse. Markuu ka abaabulay waxa uu fiirsada dadkii lagu xasuuqay gobolka Sool. Ceeb bay ahayd, gunnimay ahayd. Maanta waxaa ka hadlay xogeeyihii guud ee xisbiga Wadani ka hadlay, yidhi ceeb bay ku tahay xukuumaddana, ceeb bay ku tahay in waxa weeye shacabkii reer Laascaanood halkii waxa weeye lagala qayb qaadan lahaa arrimahan dhacaya in waxa weeye Hargeysa waxaa ka dhacay waad la socotaa soo maa Yaasiinow? Waa daawatay.
Waa daawaday.
Waa daawatay.
Iyo calankooda khaniiska ee dabaaldegayaba waa arag.
Haddaba eeg, waa xisbigii Kuubar, xisbigii Kuubara Kulmiye ayaa waxaa ka dambeeyey. Taasaa laleeyahay israacdo. Warma ninka aad waxa weeye intaad madaafiic u isticmaashay, maantana intaad shacabkii lacag lix lix dollar baa la siiyey. Maxamed Cali Bilo agaasimihii baa Hargeysa tegey, lix lix dollar buu siiyey. Been ma sheegay. Magaalada Burburcana waxaa tegey ninkii la odhan jiray Cali Mareexaan, lix lix dollar buu siiyey. Intuu lix lix dollar carruurtii la siiyey ayaa lagu yidhi, dabaleeg Ilaahay baa ku dhahay, ayaa lagu yidhi waxa weeye Dhulbahanta ahaya qaranka le bal eeg, miyaanay ceeb ku ahayn? Miyaanay khajilayn? Miyaanay xishoonayn? Miyaanay isla yaabayn? Haddaba leeg, miyaanay waxaan wax isla yaabaya wuxuu miyaanay hayn? Qofka biniaadamkii de wuu xishoodaa, wuu isla yaabaa. Mana xishoonayaan, islamana yaabayaan. Halo. Kale waxbaa kaga jira.
Billahi calaykum, muraayadda i yara gargaraac. Wallahi billahi ma fiicne, xaalku ma fiicna. Haye.
Ma bakti dee, ma baktiisee wadhow saakana waa ku shubay.
Yuu wax u sheegaya.
Iska daa 20 buu ku baktiyaa kaniye. Waxaad moodaysaa jiingadaad watay anu V8 baan kuwaan kuu dhiibnay. Mid warye ninka la yidhaahday Yaasiinow reer Samataroo gaari yaroo indhacdo $800 laga siiyo wataa ayaa V8 kaygu dhiibay ka udhe. Markaasuu uu ku leeyahy markaa gaadhigan wato war furo laguma istaadho, ramuud baa lagu istaadhaa. Muxuu ku leeyahy ramuudka horta batonkee la taaban jiray waa badow.
Riix ba ku
Yaasiinow, waxa ceeb ku ah oo Muuse ceeb ku ah oo beeshiisa ceeb ku ah oo ceeb ku ah Somaliland maanta oo ceeb dhammaanteen inagu ah waxa weeye in shacab maatiya oo la laayey lagu digto. Waxay noqonaysaa cunfi, waxay noqonaysaa wax Somaliland kala fogeynaysa, waxay noqonaysaa wax shacabka walaalaha ah ee isku deegaanka ku nool, ee inan iyo abtigiya, ee inan iyo walaalkiya, ee inan iyo seedigiya meel ku wada nool. Waryaadhaheen, war miyaan dib la isugu soo noqon doonin? War dib miyaan la isugu soo noqon doonin? War dadkani miyaanay tol iyo xidid iyo xigaal aanay ahayn? Marka aad Hargeysa Muuse uu ka samaynayo intuu dhalinyaro lacag siiyo uu odhanayo waxa weeye mudaaharaad abaabula, isugu soo baxa Hargeysa, khayriyadda kaalaya, dhaha qaranka qaranka. War qarankii mee? War Laascaanood meeday? Laascaanood meena qaranka ku jirin? Weeris Laascaanood meeday? Laascaanood war meeye? Dadkii Somaliland ahlulcaqliga u ahaa meeye? Ninkan waalana dhiigyacabka ee Muuse Jaahil miyaanu tol ka dhalan? Waxaan miyaanu aabba lahayn? Miyaanu adeer lahayn? Miyaanu suldaan lahayn? Miyaanu caaqil lahayn? Miyaanu sheekh lahayn? Miyaanu ganacsato lahayn? Miyaanu dad waxgarada lahayn? Miyaanu waxaan yaa u caqliya? War Somalilantii kale meeday? War Habar Jecle meeday? War Arab mee? War Ayuumee? Waxaan maxay idinugu daawanaysaan? Haddaydu ku wada socotaanna miidhiyaha kaalaya oo cunfi baanu ku wada soconnaa dhaha. Maxaa been laysugu akhriyay inaadeen? War Dhulbahante isku deegaan baynu nahay, inan iyo abtigii baynu. Kan Yaasiin indhe halkan saaran waa nin reer Sheekh Saxaaqa miyaanu ahayn? Waa nin reer Sheekh Saxaaqa miyaanu ahayn Yaasiin oo Habar Jeclaa? Yaa ku reer abtiya? Dhulbahanta miyaanay ku reer abti ahayn?
Ha inaadeer.
Waar ma ku dhalin Dhulbahante? Soo kumay dhalin? Aabbahaa sooma noola, Yaasiinow?
Ha, waa joogaa, Ingiriisku joogaa.
Seediyaashiisow Dhulbahante maaha. War Dhulbahante iyo wax wey Habar Jecla noocaasay isku yihiin. Dhulbahante iyo Garxajis waa dad isdhalay, waa dad meel ku wada uuman, waa dad haddii abaari maanta ay ku dhacdo Laascaanood, ka Garxajisna waa saamaynaysaa, ka Habar Jeclna waa saamaynaysaa. Dadkani waa dad wada war meeye dadkii Somaliland ahlulcaqliga u ahaa? Maxaa loogu daawanaya xumaanta? Xumaanta maxaa loogu daawanayaa? $6 6 buu siiyey. Wallahi inaan been kuu sheegay, $6 6 intuu caruurtii Hargeysa siiyey ayuu yidhi isugu soo baxa, isugu soo baxa. Qowl male. Ataash baa sheegay, Ataash oo urur siyaasadeedka waa beri furtay ayaa sheegay oo yidhi qof qowlla maaha. Waryaadhahe, runtaynu isku sheegaynaa runta. Qofkan dhiigyacabka ah ee maalinba gobol dadka ku laynaya ee cisbitaalkii Laascaanood waa burburay, goobihii adeega bulshada ee Laascaanood waa burbureen. Hadeeg, goobihii adeega bulshada ee Laascaanood waa burbureen, isagaana burburiyey. Halkii maanta la doonayay in war wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, maxaa xalaa la yidhaahdaa? Halkii la doonayay in wanaag iyo isu soo dhawaasho iyo tanaasul iyo walaalnimo muuqata in waxa weeye ummadda la tuso ayaa inta $6 6 Maxamed Cali Bebele oo in adeerkiiya Muuse inta waxa weeye uu $6 6 carruurtii Hargeysa siiyaan waxba haysan. Hargeysa waa lagu gaajoonaya, Hargeysa waa lagu gaajoonaya, dadku waxba ma haystaan. Dadku haddaba dadku waxba ma haystaan Hargeysa. Intuu $6 6 siiyey ayaa wuxuu ku yidhi mataqaanaa halkaas soo istaaga, banaanbax sameeya, waxa weeye waxaa tiraa qaranka, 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 qaranka. Bal Ilaahayba war ma taasaa caqliya? Qofka waddanka ka talinaya waa kaa caqligiisu. Qofka la leeyahay waa madaxweyne waa kaa caqligiisu.
Caqliga Muuse iyo caqliga hoggaanka waddanka maanta haystaa waa kaa. Waxaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiina waxa wax lagu farxa ah in maanta laba qodobba ay beenoobeen, laba qodob oo social mediaha la doonayey, social mediaha la doonayey in waxa weeye lagu awrkacsado. Hadeeg in lagu awrkacsado la doonayey in Dhulbahante uu caddeeyey, Dhulbahante inuu caddeeyey. Labada qodob maxay ahayd? Dhulbahante wuxuu doonayaa dhulka Garxajis, Dhulbahante wuxuu doonayaa dhulka Habar Jeclo. Horta taasi way beenowday. Qolada Heego iyo waxa weeye Muuse waxay dadka ku majara habaabin jireen, Dhulbahante wuxuu ka soo duulaysaa dhulkiisuu doonayaa Garxajis dhulkiisa inta waxa weye lasoo xayto. Haddaba leg, Dhulbahanta wuxuu doonayaa dhulka Garxajis ayaa ummadda loogu sheekeynayay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ee Dhulbahanta ah ayaa caddeeyey, war wan hal mitir oo dhul oo aanan anagu lahayn ma doonan inuu yidhi. Dadkaasi waddadaanu wada degno, ixtiraam naga dhexeeyo, sharaf naga dhexayso, isdhalay, dhulkooda kuma soconno, dhulka Dhulbahantaan doonaynaa buuri. Haddee uu ka jawaabay. Qodobka labaad ee caddaatay waxa weeye dagaal baa jira u dhexeeya Isaaq iyo Daarood ayaa ka jira Laascaanood baa ummadda loogu sheekeynayay. Waxa taana fashiliyey oo been ka dhigay oo ka dhigay waxaan jirin Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teera iyo Germany. Waa saddex nin oo dadka social mediaha ugu caansan ama wariyayaasha heer caalamiga ah. Saddexduba ayaa tegey Laascaanood. Maxaa loo tooga waayey? Hadduu cuqdada Isaaqnimo ay meesha ka jirto oo Isaaq la raadsanayo, maxaa loo tooga waayey? Maxaa loo dili waayey? Maxaa loo dili waayey? Dee isweydiiya. Aniga ilkaha waaweyn ha igu soo daawanina. Heega naasa dheeray, heego, heegoy, heegoy iyo nacalaa aabihiin iyo afkiina qarmo. Aniga ilkaha waaweyn ha igu soo daawanina, faantaxda weyn leh ee xasiinta aad ku cuntaan aniga ha igu soo daawanina. Maxaa loo dili waayey Cabdirasaaq Teera? Maxaa loo dili waayey Maxamed Yuusuf Bakeyle? Sow ragga reer Sheekh Saxaaqa ma aha? Sow igama dhaadhicinaysaan dagaal Garxajis waa la laynayaa markay halkaa tagaan? Waa Garxajis labaduba. Maxaa loo dili waayey? Laakiin maanta waxaa caddaatay Muuse inuu cuqdad qabo. Ka jawaaba heega naasadheere aabiin ku yaale. Waxa maanta caddaatay, waryaale, anigu may dadka qalbiga jilicsan. Anigu waxa weeye mowqifkayga iyo ajendahaygu aniga waa meel niicda iyo talaaya reer Sheekh Saxaaqay iyo waxaadeen. Annagu hal mar baanu khaldannay, waxba anigu ma qarqariyo, hal mar baanu khaldannay. Shalay toole markii Siyaad Barre madaxweynaha ahaa ee 88-kii la dagaalamayey, kii dagaalamay anigu ahaa. Hal tuulo oo aan anigu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu dulmi ka dhicin. So weli Ilaahay kumaan mari Yaasiinow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal tuulo oo aan leeyahay inaanu dagaal ka dhicin. Ganacsigayguna wuxuu ahaa waqtigii Siyaad Barre reerka reer Sheekh Isxaaq ugu ganacsiga badan ayaan ahaa. Shidaalka anaa keeni jiray, adhiga anigu i xidhnaa, ganacsigu anigu i xidhnaa. Haddaba leeg, waxaa marya aloolkii ayaa la gumaysanayey. Hiidka ay gaadhay way igu soo cabaadeen, walaalo waa nala dilaya, walaalo una waa nala dilaya, una miyaad walaalkay ahay? Inta noocaa loo hadlan calaaboodku yaal ila wuxuu waa caanageel iyo hilibgeel lagu soo canqariye maaha sidayde. Hiidka ay gaadhay waan dagaalamay, Siyaad Baraa ka saaray. Maxaa dhacay? In kuwii aan xoreeyey ay intay anigii isku kay gagaashaanbuuraysan ay yidhahdaan 94-kii, hadda waa dagaalkii 94-kii, la yidhaahdo Garxajis baynu madhinaynaa. Garxajis haddii cidi madhanayso oo isgaashaanbuuraysi lagu madhanayo, Garxajis baa 94-kii ku madhan lahaa. Maantana wallaahi inaanu Dhulbaanta madhanayo. Qabiil madhaa ma jiro, ha ku daalina, qabiil madhaa ma jirto. Yaasiinkan indhaha yaryar aniga isoo hor fadhiya ee indhaha yaryar muraayadaha ku qarinaya waxa weeye ka mid buu ahaa kuwii maryaaloolka ay la dagaalamay lahaa. Waxa weye Garxajis aynu madhino. Yaasiina waanu madhan weyne, waanu madhan weyne. Yaasiin waanu madhan weyne. Dhulbaantana maanta madhan maayo, cidima madhato, cidima madhato. Cadeeg cidi.
Cidiinaadan ma marato. Waa laga yimi. Eeg, 94-kii markaanu dagaalanay, 94-kii inaan markaan dagaalanay, 94-kii, 94-kii markaan dagaalanay, Ilaahayna waa ogaa, ummaddiisuna waa ogaayeen. Haddaba eeg, Ilaahayna waa ogaa, ummaddiisuna way ogaayeen guulihii la kala gaadhay. Haddaba eeg, Ilaahayna waa ogaa, ummaddiisuna way ogaayeen. Yaasiinow, caadi may maqlaysaa?
Si fiican adeer.
Waa yahay. 94-kii markay taasu dhacday, anigu hal qodob baan idin caddaynayaa. 94-kii markaan dagaalamayey, Ilaahay baa runta sheega yidhi, ninka raggii waa inuu abaalkiisa ogaadaa. Yaasiinow, ma one day haddaan abaal kuu galo, waa in aad ogaataa waxa weeye ninka abaalka kuu galay. 94-kii anaga Dhulbahante hubka iyagaana siinayay dee. Buu hodlay soo marinayay, dekadda Boosaasay nooga soo dejinayay. Maxaa been wadda lagu akhriyaya? Dekadda Boosaaso ayna waxa wey kasoo dejiyeen. Adigu markaad isugu kay tegaysay ee toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye aad ii soo kaxaysanaysay, reer Sheekh Saxaaq maan ahayn miya, Yaasiinow?
Samaro iyo
Waa reer Sheekh Saxaaq waqtigaa maan ahayn miya?
Toddobada kale waa gartay, Samaro iyo Ciise maxay soo dooneen?
Dee godha bay ahaayeen idiin shaqeeya. Maxay ahaayeen? Waxa aad ku guuraysaane maanta lagu guuray Dhulbaante balka Gadabuursiya ka yimi Boon ee ku dhimanaya Laascaanood. Boon waa halkee? Waa Awdal shadeeda ee reer Dudub ee Laas Tukara ku dhimanaya. Muxuu ku dhimanaya? Khiyaali buu ku dhimanaya. Been ummadda iyanaan ku akriya. Aniga markaydin isugu kay tegayseen, in adeer runtayn isku sheegaynaa, reer Sheekh Saxaaq baan ahayn miyaa? Ma maanta reer Sheekh Saxaaq noqday? Reer Sheekh Saxaaqnimadu ma mid maalinka lay baahan yahay la yeedhayo in adeerkay baa? War annagu siyaasaddii waanu barannay, siyaasaddii waanu barannay. Mar dambe nala ku guuri maayo. Dagaalkaa ninkii doontay ha iska celiyo. Maryaalool iyo Garxajis buu dagaalkaasu ahaa. Dagaalkan hadda socdaana anigu waxaan idhi waa Fahiimo Quuje iyo Maryaalool, Fahiimo Quuje iyo Maryaalool. Gabadha carruurta noo haysa. Midda labaad, waxyaabaa jira dhaqankeenii. War reer Sheekh Saxaaq dhaqan buu lahaa. War dhaqanku reer Sheekh Saxaaq lahaa laba laba labaa laga dhaxlaa. Anigu dadka dhaqanka aadka ugu adag baan ahay, Yaasiinow, dadka aadka ugu adag ayaan ahay.
Ku soco.
Waad maqlaysa soo maaha? Dadka dhaqanka aadka ugu dhegan baan anigu ahay. Waryaa, Fahiimo Quuje waa inan mar, waa inan Dhulbahanta ah. Caruur bay u leedahay Garxajis oo way u dhaxday, Habar Jeclana way u dhaxday. Ma kuwii maanta miidiyaha ka caayi lahaa baynu nahay? Waa rag xini, rag xiniyale iska dhigaya. Waa rag le boqolayaal baanu nahay ayaa inantaa waxa wey laga furfuri kari lahay googaradeedii xilliguu dhaqankii tegey. War ma gabadha carruurta beydkayga gala, inantii yarayda waxa weye ina Mustafe ee aan adeerka u ahaa ee inantaasu ay noo dhashay Fahima, waan ku taageersanahay beydkayga. Yaasiinow, adiguna fiideoga beydkayga ka qaado, beydkaaga soo geli. Inanta yar waa inanta yara Mustafa Shiinow dhalay, waa lagu dhegay. War qofka bini aadamka ah, qofka bini aadamka ah, qofka bini aadamkii waa inuu ka xishoodaa birmageydada. War reer Sheekh Saxaaq ma wuxuu dhaqan u lahaa gabadh ay dumaashiyu yihiin inay miidiya usoo fadhiistaan oo ay caayaan? Hadday xalku hadday wejiga macnanufkaaga tufto, ma taasaynu dhaqan u lahayn? Ceeb waa gunnimo. Gabadh dumaashadeena oo carruurteennii haysa in miidiya intaa soo fadhiista ay anaacan aabbaha afka qarmuun ka was huuraale foqol huuraale soo cadaya iyo way ku dhalay. Intaad waxa weeye inanta dumaashada aad caayayso. War yaa ku yidhi hablaha la caayaa? Yaa idi yidhi Maryaaloolow? Yaa idinku yidhi hablaha waa la caayaa? Annagaa haddaba Dhulbahaantana kama jawaabi karaan, umana hadli karaan. Annagaa ka hadlayna. Waa dumaashadayo, carruurtayaday haysaa. Nin keliya wallahi inaanu soo hadal qaadi karin ayo eydu dhashay. Ma carruurtaan adeerka una hooyadood baanu iska furfuri karlaan iminka, Maryaaloolow? War heego maada waxaa ku dhegan heego, heegaa ku dhegan iyo waxa weye Maryaalo. Ceeb weeye taa, waan isla yaabay. Tan labaad, dadka bini aadamkii waa inay khajilaan.
Qofku waa inuu wax isku falaa, qofku waa inuu xishoodaa, qofku waa inuu xayo yeeshaa. War xayadii way dhimatay, sharaftii reer Sheekh Isxaaq soo kuwii khaladka iska qaban jireen. War sootii qofka khaldan aynu qaban jirnay, war sootii aynu geed ku xidhi jirnay. War Muuse maanta waynu arkaynaa halkuu inagu wadee, maxaynu uga hadli laanahay? Maxay cuqaashu uga hadli laadahay? Maxay waxa weeye loo qaban laayahay? Ma ninka maanta maraya colaad taagan reer Maxamed Cali Bile oo agaasimihiisiiya, Maxamed Cali Bile oo agaasimihiisiiya ayaa maanta intuu ciyaalkii Hargeysa $6 $6 siiyey ayaa wuxuu ku leeyahay Dhulbahatan caaya, qaranka qarankana dhaca. War miyaynaan xishoonayn? War dhaqankii xilmaa laga tegey? War ma colaad taagan Laascaanood de haddaynaan u baahnayn? War run baynu isku sheegnaa waryaadha. Sheeka munaafaqada ma aqaan anugu. Ayam wiilka Garxajis, wiil Garxajisaanahay, runtaan sheegaa, been ma sheego, khiyaaliga waa necebahay. Run Dhulbahanta soo kuwa maaha. Haddaan odhan ka karaa Dhulbahantow waynu kaftamaynaa, may ku soo fadhiista, waa laandheeranimo. Laakiin waxyaabaha jira gunnibaa waa ku digasho in Muuse maanta iyo Heego iyo Maryaalool ay ku digtaan. Ceeb bay aniga ila tahay, ceeb bay ila tahay. Garxajisna waxaan u yaqaanaa runta. Yaasiinow, adigana waxaan ku leeyahay Garxajiska iskaga soo biir. Garxajis baa runta sheegee, Garxajis ka soo biir. Adigana waad arkaysaayo ku digashaa meesha ka socota. War colaada taagan waryaale, run baan anigu idiin sheegaya. Maryaaloolow iyo Heegoy, run baan idiin sheegaya. Haddii aynu Laasacaanood ka maaranay, adeerde fasaxa iska sii daaya.
Hadal caadi.
Haddaynu ka maaranay dee sii daaya. Ila waanagana waanu idin arkaynaayo, waxaa idinoo caddayseen maanta Muuse wuxuu caddeeyey inuu Laascaanoodbu ka maarmay ayuu caddeeyey. Haddii Hargeysa uu intuu mudaharaad bu uu ka dhigay, mise wuxuu leeyahy Dhulbahantaha la caayo. War shalay baanu ogeyn TikToka, shalay waxaan ogeyn dad TikToka aad lacag ku soo siiseen Dhulbahanta cayga oo kontraagi lagu soo qaatay oo aynu ogeyn. Ceeb inaade waxyaabaa jira ceeba. Wallaahi yo bilaahi yo tulaahi, madax xanuunka aan ka qaaday waxyaabaha Hargeysa ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa. Arrinkaasu waa ceeb, waa gunnimo u soo hooyatay Muuse. Ma taasuu doonayaa? Uu leeyahay wadahadal baan doonayaa. War ma ninka, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka kudi isagoo cisbitaaladii Laasacaanood adeegii bulshada madaafiic la dhacay, wixii waxaasoo dhan sameeyey, ninka maantadan taagan aynu ku sii diganno ayaa haddana wuxuu ku leeyahay wadahadal baynu doonaynaa. Wadahadal, garaadadu wadahadal hayla furaan. Maxaa wadahadal lagula furaa? Xalay baad ku diganaysay shacabkii reer Laasacaanoode. War ceeb bay ku tahay, war gunnimay ku tahay, gunnimo ayay ku tahay. Waxaasu wax la aqbali kara maaha, waxaanu kugula soconna maaha. War anigu waxaan leeyahay dadka ahlul caqliga, dadka maskaxda leh, dadka Somaliland lexa jeclo kale, dadka waxa weeye wanaagga dadka jecel. Abuudi soo dhow. Dadka jecel wanaagga Somaliland, dadka jecel sharafta reer Sheekh Isxaaq, war haddaydu taa sharaf u aragtaan waa sharaf darro, waa ceeb. Ha laga hadlo, miidiyaha soo fadhiista, qolalkiina soo furta, eedeeya xukuumadda, dhaydh kaga dhiga, maaga dhaliishooda sheega, inay ku fashilantay sheega. Maxaa loo aamusan yihi? Maxaynu u aamusannahay? Maxaynu, Yaasiino, maxaad u aamusan tahay? Maxaad kamarada uga dhuumay? Runta sheeg, inay qalad tahay sheeg, in shacabka reer Laascaanood lagu diganaya sheeg. Wixii maryaalo oo loo dhan taayirka mari, ceeb weeye. Haddaynu waxaan maanta aqballo, shaambada innaga nagu dhacaysay noqonaysaa. Wallaahi shaambada nagu dhacaysay noqonaysaa, gunnimay noqonaysaa. Magacii reer Sheekh Isxaaq xalay waa riyooday, xalay waa riyooday. Yaasiinow, been kuma sheegayo, xalay waa riyooday. Salaatuleyl baan tukaday labadii. Dalka iyo dadkaba Ilaahay baan u beriyey, dalka iyo dadkaba Ilaahay baan u beriyey. Dadkii dhintayna Ilaahay waxaan uga baryey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janno uu ka waraabiyo. Waryaanahay, xalay markaan riyooday, Yaasiino, waad imaqlaysa soo maaha?
Ah, si fiican.
Waad imaqlaysaa?
Waa riyooday, waxaan ku riyooday waxa salaatuleesha markaan tukadaan indhaha isyara geliyey, waxa manaan iigu yimi odayga Sheekh Isxaaq. Odayga Sheekh Isxaaq ayaa manaan iigu yimi. Odayga waa cadhaysnaa, odaygiina dhalay waa cadhaysnaa. Bigshow soo dhow, waa cadhaysnaa. Wuxuu ka cadhaysnaa ceebta maanta magaciisii iyo takbiirtiisii dul hoganaysa. Ka hadal buu igu yidhi, maxaa igu kalifay saacadda inaan live soo galo? Maxaa igu kalifay inaan live soo galo? Odaygii Sheekh Isxaaq waxaasu dhaqankeenna maaha buu yidhi, in dad dhintay oo la laayey lagu digto ceeb, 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 ceeb buu yidhi. Maaha dhaqankeennii, ceeb buu yidhi. War waa inaynu ka hadalnaa. War inta reer Sheekh Isaxaaqta maanta waxaynu ogaanaynaa, maanta waxaynu ogaanaynaa inta reer Sheekh Isaxaaqa biyuurka ah iyo inta maxbuub iyo qaraab iyo Oromada inagu dhex jirta maantaa la kala ogaanaya.